Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta aynu jecelnahay, kusoo dhawaada warka habeennimad ka daawataan TV-ga caalamiga ah Dulsar TV oo idinkaga imaanaya istuudiyiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Qodobaha ku daawan doonta warkeena caawa waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo weheliyo madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki, ayaa maanta kormeeray cutubyo ka tirsan ciidamada cirka oo halkaasi u joogo tababar. Guddiga joogtada Aqalka Sare ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho, iyagoo ka hadlay dardargelinta howlaha horyaala iyo dhammaystirka dastuurka. Madaxweynaha maamulka Galmudug Cabdikaariye Qoorqoor ayaa soo xiray shir looga hadlayay horumarinta beeraha oo ay hogaaminaysay Wasaaradda Beeraha Xukuumadda Federaalk Soomaaliya. Wafdi ka socda Mareykanka ayaa shir la qaatay maamulka garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu waaweyn dowladaha Belarus iyo Shiinaha ayaa bilaabay 11 maalmood tababar militari oo wada jir ah. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu muhiimsan warka caawa. Markaana u diyaar garooba ayagiyo faahfaahsan. Isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa kormeeray cutubyo ka tirsan ciidanka cirka oo tababar u jooga dalka Eritrea. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu weheliyo madaxweynaha dalka Eritrea, Mudane Isaias Afwerki, ayaa kormeer ugu tagay cutubyo ka tirsan ciidanka cirka Soomaaliya oo tababar ku qaadanaya xarunta ciidanka cirka Eritrea ee magaalada Asmara. Madaxweynaha ayaa salaan sharaf ka qaatay ciidanka, isagoo intaasi kadib u kuurgalay xaaladda ay ku sugan yihiin, wuxuuna warbixin ka dhageystay qaar ka mid ah saraakiisha iyo askarta u tababarka u socdo. Madaxweynaha ayaa ciidanka cirka ee tababarka ku qaadanaya dalka Eritrea kula dardaarmay in waajibkooda ay gutaan, dalkan oo uu sugayo sidii ay wax ugu soo kordhin lahaayeen iyo difaaciisa. Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa soo gabagabeeyey socdaalkiisa uu ku joogay magaalada Asmara ee dalka Eritrea. Guddiga joogtada Aqalka Sare ee baarlamaanka ayaa maanta kulan ku yeeshay gudaha magaalada Muqdisho, iyagoona ka hadlay sidii loo dardargelin lahaa howlaha horyaala iyo dhammaystirka dastuurka. Kulanka guddiga joogtada ah ee Aqalka Sare oo shir guddoominayay guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad ee Aqalka Sare iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad golaha Aqalka Sare ayaa waxaa looga hadlay dardargelinta howlaha horyaala golaha oo ay ugu horeeyaan dhammaystirka dastuurka. Gabagabadii kulanka ayaa waxaa warbaahinta la hadlay habdhowraha golaha Aqalka Sare, Senator Samsom Ibrahim, oo ka warbixisay waxa uu qabsoomay shirka maanta.
Maanta ay taariikhdu tahay 9-ka bishii toddobaad 2024-ka, waxaa noo qabsoomay shirka guddiga joogtada ah ee Aqalka Sare. Shirka guddiga joogtada Aqalka Sare maanta wuxuu daaranaa dardargelinta howlaha horyaala aqalka. Shuruuc badan ayaa noo taalo, dastuurkii oo dhammaystirkiisa la gudagalaya hadduu Allah wadi la ogolaado. Marka waxaan rajeyneynaa kala fadhigii hore shaqadii aan qabanay mid ka ballaaran inaan qaban doono hadduu Ilaah yiraaho, anagoo gudanayno waajibaadkeena.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Cabdikaariye Qoorqoor ayaa maanta soo xiray shir looga hadlayay horumarinta beeraha oo ay waday Wasaaradda Beeraha Xukuumadda Federaalk Soomaaliya. Shir oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Beeraha Galmudug ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka beeraha Xukuumadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Cabdi Xayir Maareye, iyo qaar ka mid ah wasaaradaha beeraha dowlad goboleedka oo xubnaha ka ah dowladda Federaalk Soomaaliya. Shirka ayaa looga bandhigay dalaga kasoo go-ay beeraha Galmudug, iyadoo madaxweynuhu ku dhiirigeliyey iskaashatada beeraleyda Galmudug inay kordhiyaan wax soo saarkooda.
Wasalaamu calaa rasuulillaah. Mudane madaxweyne, maanta waxaa fadhiya meeshan runtii wasiirkii beeraha federaalka, wasiirkii beeraha Koonfur Galbeed, wasiirka beeraha Hirshabeelle, la taliyayaal sarsare. Waxaa nala joogaa wasiirkii gaadiidka dowlad goboleedka Galmudug, guddoomiyihii guddiga kheyraadka, Xildhibaan Calalgeel. Waxaa kaloo jooga agaasimayaashii wasaaradda, guddoomiyihii gobolka oo runtii in markii horeba aan hawsha ka bilowna ahaa. Waxaa kaloo jooga hay-ado rag ka socda sida NRC iyo Consortium waa jooga hadda. Sidaas aawadeed waa laga yaabaa hay-ado kale inay joogaan. Waxaa kaloo jooga iskaashatooyinkii beeraha Dhuusamareeb, Guriceel, Gaalkacyo, Cadaado iyo Xeraale iyo Cabudwaaq, oo Cabudwaaqna way maqan tahay. Mudane madaxweyne, waxaan kugu soo dhaweyneynaa runtii maanta halkudhigaadii guushiisii oo ahayd reer Galmudug warmahooda yaan bay ka tunteen maanta in qudaarta aad arkaysa iyo wax ka badanba Galmudug ay ka baxaan.
Mudane madaxweyne, dhammaan mudanayaasha halkan fadhiya, xerkay doonaanba titlekay doonaan ku fadhiyaan, waa idin salaamaya. Aada iyo aadna waxaan ugu faraxsannahay kulankan madaxweynuhu waktiga uuna siiyey wasaaradda beer ahaan. Aad baanu, mudane madaxweyne, kaaga mahad celinaynaa. Mudane madaxweyne, aniga iyo wafdigayga oo doraad soo gaadhnay Galmudug waxaanu ka mahad celinaynaa ugu horeyn sidii gobonnimada lahayd, maqaamka lahayd, sharafta lahayd ee halkaana loogu soo dhoweeyey dowladda oo dhan, heer gobol iyo heer dowlad goboleed ay isu dhammaayeen, iyo sidii naloo ku fududeeyey intii aan joognay howlihii iyo qorshayaashian halkan u nimid. Mudane madaxweyne, wasiirada beeraha ee labada heer ee dowladdu waxay bilaabeen socdaal loogu magac daray socdaalka xoojinta tacbashada beeraha iyo la qabsiga isbeddelka cimilada. Ayaanu bilownay annakoo wada jirna oo aan u kala hadhin ayaanu bilownay. Waxaanu mar labaad ka mahad celinaynaa Galmudug. Waxaanu u dooran inuu noqdo stateka koowaad ee aanu booqashadeeda ka bilowno. Waxaanuna ku faraxsannahay horumarka ka muuqda hay-adaha dowladda heer maamul goboleed ee dowladda Galmudug. Aada iyo aad baanu ugu faraxsannahay. Mudane madaxweyne, qorshayaasha aanu halkan u nimid, sidii wasiiradii iga horreeye sheegeen, waxa ugu horeysa inaanu samaysano istaraatiijiyad 5 sana oo lagu dari doono istaraatiijiyadda guud ee qaranka ee la dhaho National Transformation Plan 10 lagu dari doono. Waxaanu go'aansanay inaanaan xafiiska federaalka keliya ku qorin istaraatiijiyadda. Waxaanu go'aansanay inaanaan wasiirada intaanu Xamar uga yeedhanno ama magaalo tagno ku qorin. Waxaanu go'aansanay inaan annakoo wada soconno sideedada oo dhan wada tagno. Halkaan aan ka bilownay, berri waxaanu tegi doonaa Baydhabo, muddo yar kadib waxaan tegi doonaa Kismaayo, waxaan tegi doonaa Hirshabeelle, wakhtiga ay noo saamaxdo Puntland, wakhtiga ay noo saamaxdo Somaliland iyo sida u samaysato ayaanu u socona. Annaku siyaasad kuma jirno, dadka quudkoodaan raadinayna. Marka we have no xuduud ma lihin. Meeshii kasta waxaan leenahay dadku waxay ku noolaadaan ayaan raadinayna. Qodobka koowaad wuxuu noo ahaa inaan istaraatiijiyaddaa samayno 5ta sano ah oo ta qaranka lagu darayo. Waxaa noogu xigay, madaxweyne, inaanu qaab dhismeedka yaga dowlad ahaan labada heer iyo dadka aan xukunno inaan dhisno, si aanu hadda walaalkay Cali uu sheegayey, oday active oo runtii aan ku faraxsanahay inaan barto, si aanu bulshada u gaadhno waa inay leeyihiin structure, waa inay qaab dhismeed leeyihiin. Waxa ay naga codsadeen, waxaanu la kulannay iskaashatooyinka, waxay naga codsadeen badankooda waa awoodnay, waa awoodnaa. Waxaanu awoodnaa inaanu la xidhiidhno, information siino, isbeddelka cimilada aanu ka wacyigelino, beeraha sida loo fasho barno, tababaro khuburo usoo dirno ayaanu awoodnaa. Waxaanu awoodnaa cayayaanada ay ka cabanayaan inaanu baadhno nooca ay yihiin oo qaarkood aanu daawo u keenno ayaanu awoodnaa. Waxaanu awoodnaa, laakiin waxaan u baahannahay sidaan taa u helno qaab dhismeed aanu kala xidhiidhno oo ay kulli ku jiraan. Qof qof lama xidhiidhi karno. Xataa wax taageerada beesha caalamku waxay ku dhuntaa inaan la oqoon qofkii saxa ahaa ee beeraleyda saxa ah iyo dadkii saxa ahaas. Taas si aan uga baxno, mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa, maamul goboleedoo dhanna waa ka hirgelin doonaa, inaad naga gacan siiso dowlad ahaan, wasaaraddana laga gacan siiyo inay dhisto qaab dhismeedka private sectorka aan la shaqeeyo. Laba nooc baanu u magacawnaa annaku. Waxaanu ku magacawnaa iskaashatooyin Ay dadkoo dhami ku jiri karaan iyo commercial farmers, beero waaweyn haddii dad samaystaan sidooday u taagnaan karaan, waana caawinay. Marka qorshaha yaga labaad wuxuu ahaa inaan qaabdhismeedka yaga dowlad ahaan nasaxno, qaab dhismeedka dadka aan u shaqayno nasaxno. Qodobka saddexaad, madaxweyne, waxay ahayd inaan khibrad isdhaafsano. Waa ku faraxsanahay walaalkay Isaaq oo ahaa dadkii markii Galmudug la yidhaahdo masjidka ciyaarta ka daaya nimayo meeshaa beeri kama baxda, inuu maanta qanacsan yahay oo leeyahay ha loo hormariyo. Inaanu khibraddaa isdhaafsanno, is aragno sida wax aanu u haysanno iyo wasaaraduhu capacity-ga ay isdheer yihiin, inaan isfahamno. Wasiirkaagu maanta waa safar Baydhabo u socdaa, isaguna wuxuu soo arki doonaa wasaaradaha kale sida ay u dhisan yihiin.
Dowladda Galmudug waxay ahmiyad siinaysaa wax soo saarka, aad iyo aad baynaan runtii taa u danaynaysaa uguna howlan tahay. Waxaanan rajaynaynaa maanta inta ay tahay iskaashatadu, iskaashatooyinku beeraleyda inay waktiyada soo socdaa in badanna ka badan doonaan kana horumarsanaan doonaan. Dowladda Galmudugna waxyaabaha ay aada iyo aada ugu howlan tahay oo ugu jira kaalinta koowaad bay ka mid tahay dhiirigelinta iyo ahmiyaddeeda.
Dhinaca kale, madaxweynaha ayaa waxa uu ku bogaadiyey wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, xoojinta ay ku wadaan beeraleyda, islamarkaana shirarka ay ugu qabanayaan dowlad goboleedyada dalka, Galmudugna ay qayb ka tahay, maadaama shirkani maalmihii lasoo dhaafay uu ka socday. Waxa uuna xusay in beeraleyda la taageero, islamarkaana laga hor istaago dalagyada iyo wax soo saarkooda in meelo kale laga soo waarido amaba dalka dibaddiisa laga keeno.
Waxaan leenahay mar kale, wasiir, adiga iyo wafdigaaga iyo dhammaan wasaaradaha beeraha, shirkan iyo qodobadii looga hadlay iyo ahmiyadda ay leeyihiin ku socda. Beeraha maantay baahi Soomaaliya wax uga baahi badan tahay ma jirto. Annagoo haysanaa dhulkaas wax waliba ay ka baxayaan oo sidaas tacabkii iyo beerashadii ugu fiican, haddana in ka mid ah in dhaqaalo badan lagu keeno, dibadda laga keeno, taas waxaan leenahay runtii nooma qalanto, saxna maaha.
Maamulka garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa maanta qaabilay wafdi ka socda Maraykanka ee loo yaqaano TSA ee u qaabilsan amniga garoomada. Kulanka oo ka dhacay garoonka caalamiga ah ee Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ayaa waxaa ka qayb galay hay-adaha amniga garoonka iyo hay-adaha duulista rayidka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka socotay hay-adaha Maraykanka u qaabilsan amniga garoomada TSA. Kulanka ayaa diiradda lagu saarayay sidii la isaga kaashan lahaa horumarinta amniga garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Warbixin amuurtaasi ku saabsanna waxaa inoo haysa Anisa Cabdicasiis.
Mareykanka ayaa wafdi qaabilsan amniga garoonka usoo diray magaalada Muqdisho, kaasi oo maanta la kulmay mas-uuliyiinta maamulka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Wafdiga oo ka tirsan hay-adda TSA ayaa si gaar ah ula shiray saraakiisha amniga garoonka iyo hay-adaha duulista rayidka ee Soomaaliya, waxayna ka wada hadleen amniga guud ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray sidii la isaga kaashan lahaa horumarinta amniga garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde oo ka mid ah ilaha dhaqaalaha ee ugu muhiimsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale, wafdiga Mareykanka ayaa qiimeyn ku sameeyey howlaha sugidda amniga garoonka iyo sida ay u shaqeeyaan hay-adaha amniga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale, mas-uuliyiinta ka socda hay-adda TSA ayaa dalka joogi doona muddo 3 maalmood ah, iyagoona kulamo la qaadan doona dhammaan qeybaha kala duwan ee ka howlgala garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Kulamadan ayaa lagu qiimeyn doonaa heerka wanaagsan ee hay-adaha amniga Soomaaliya ay gaarsiiyeen sugidda amniga ee garoonka Aadan Cadde. Si kastaba, kulanka mas-uuliyiintan maamulka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, hay-adaha amniga garoonka iyo hay-adaha duulista rayidka oo dhinaca iyo hay-adda TSA ay ku yeesheen xafiiska maamulka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa gogol xaar u noqon doona sidii loo gaari lahaa in diyaaradaha ka duula garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde ee Muqdisho ay si toos ah uga degan doonaan garoomada diyaaradaha ee dalka Mareykanka. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa u shaqeeyo si maalinla ah, waxaana kusoo xirmay duulimaadyo caalami ah.
Taasi oo sare u qaaday heerka shaqo ee garoonka oo marin muhiim ah u ah dadka ka safraya iyo kuwa kusoo degaya magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Daawadayaal, markaana akhbaaraadka caalamka. Dowladaha Belarus iyo Shiinaha ayaa 11 maalmood dhoolatus military ka sameyn doona xuduudaha NATO iyo Midowda Africa. Belarus iyo Shiinaha ayaa bilaabay 11 maalmood oo tababar militari ah oo wadajir ah Isniintii. Wasaaradda difaaca Belarus ayaa sheegtay dhaqdhaqaaqyada ay ka dhacayaan meel waxyar u jirta xadka Poland, xubin NATO iyo weliba Midowda Yuruba. Tababarka wadajirka ee ka hortaga argagixisada weeritaanka Falcon ee Belarus ayaa arki doona shaqaalaha militariga ee labada wadan oo si wadajir ah u dhaqmaya. Major General Vladimir Deniskin oo ka tirsan militariga Belarus ayaa ku sheegay boostada Telegramka. Dhoolatuska wadajirka ayaa lagu qabtay goob tababar u dhow magaalada Brest ee ku taala xadka Belarus Poland oo 40 mayl u jirta xuduudaha Minsk ee Ukraine, waxayna imaaneysaa iyadoo duulaankii Ruushka ee dalkaasi in ka badan 2 sano uu sii adkeeyey kala qaybsanaanta juqraafiyeed, wuxuuna sii wadaa inuu khatar geliyo ammaanka gobolka oo ballaaran. Guud ahaan halkaas ayaan kusoo gabagabayneynaa warkii habeen ka daawanayseen TV-ga caalamiga Dulsar TV oo idinkaga imaanaya stuudiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Warka waxaa idiin soo jeeday anigoo Cabsaaq Cabdi Ibraahim, waxaana kaamirada ii hagayay saaxiibkayga Carabira. Sidaa iyo nabadgelyo, ammaano Allah.